Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo noociisa ahaa minada dhulka lagu aaso islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay agagaarka Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay laba qof oo la sheegay inay ahaayeen gabar iyo hooyadeed, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka mid a, halka ay mid ka mid a ay ahayd dumar. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo dhammaantood ahaa dad shacab ah ayaa la sheegay inay kasoo ambabaxeen deegaanka lamber 60, kuwaasi oo kusii jeeday degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ila dadka deegaanka waxay Shabeelle u sheegeen in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray halka uu falka ka dhacay inay baaritaano kooban ay ka sameeyeen halkaasi. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale laamaha amniga dowladda ee ku sugan gobolkaasi, balse inta badan weerarada iyo qaraxyada ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa sheegta xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, qaad si dhuumaleysi ah laga keenay Itoobiya ayaa lagu gubay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaha Shabeelle uga soo waramaa Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgalo ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa deegaanada howlgallada ka sameeyeen waxaa ka mid ah Qaayib, Cada Kibir, Dhuumoodle oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Howlgallada ujeedkooda waxay ahaayeen sugitaanka amniga deegaanadaas oo inta badan Al-Shabaab ay ka howlgeli jireen, sida ay sheegeen laamaha amniga ee halkaasi howlgallada ka sameeyey. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay sidoo kaleeta waxay kulamo gooni gooniya la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay kala hadleen sida laamaha amniga ay ula shaqayn lahaayeen ayna u gacan siin lahaayeen sugitaanka amniga deegaanadaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay halkaasi kusii sugnaan doonaan si ay ammaanka dadka u xaqiijiyaan. Saraakiisha ciidanka ayaa kormeeray goobaha muhiimka ee ciidamadu ay doonayaan inay ka howlgalaan iyo sidoo kale meelaha ay ciidamadu degi doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan ammaanka deegaano ka tirsan gobolkaas oo inta badan ay dadku ka cawdaan falal amniga ladiga ku ah. Dhanka kaleetana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu gubay qaad si sharci darraa looga keenay wadanka Itoobiya. Qaadkan oo ilaamaha amnigu gacanta kusoo dhigeen ayaa lagu gubay bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in qaadku uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay mamnuucday aana la ogolaan karin in deegaanada Galmudug lasoo geliyo, iyagoo sheegay in qof walba oo digniinta dowladda qaada waaya ay gacan bire ku qaban doonaan aynay dab qabasiin doonaan, hantidoodana aysan iska gelin qaadka oo si sharci darraa looga keeno wadanka Itoobiya, dhowr jeer oo horeetana lagu gubay deegaanada Galmudug.
Sida ujeedaanba maanta meeshaan waxaan ku gubnay qaadka aad arkaysaan oo ujeedkiisu ahaa mamnuucid laga mamnuucay guud ahaan dalka Soomaaliya. Kii ka imaan jiray Kenya, wuxuu ka imaan jiray Etoobiya. Sababaha loo diidana waa dareemi kartaan. Diideen markii looga digay loo sheegay 3 maalmood oo muddo la siiyey, layidhi wixiina ku aruursada qaad dambe ha keeninina. Sidaa awgeedna ay ku keenaan waa markii hadda labaad waa ugubayna jaadka ah. Dee ilaa amarka dowladda amarka hore uu ka soo baxayana sidaas baan u wadaynaa haddii aan leedno. Marka ciddii ka xumaan lahayd iyo ciddii kaleba annaga shaqo kuma waa amar dowladeed, waa amar nala faray. Wax shaksi ka shaqeeya maahan, wax shaksi u qasday maahan. Ha lagu kalsoonaado amarka dowladda, ha la qaato. Kuwa hadda soo wadana waxaan oga digaynaa inaysan keenin jaad magaalada Dhuusamareeb. Meelaha kale ha geysteen, ha ka ganacsadeen, laakiin magaalada annaga aan maamulnay aan ka talino qofkii qaad u soo qaada inta la kulma haddii Ilaah yidhahdo.
Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa agab caafimaad waxa ay ka heshay dowladda Talyaaniga. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheecisay in magaalada Muqdisho ay soo gaartay shixnad gargaar caafimaad oo dowladda Talyaaniga ay ugu deeqday Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka ayaa xustay in gargaarkaasi oo isugu jira daawooyin iyo agab caafimaad loogu talagalay wax ka qabashada cudurka coronavirus oo 12 kiis oo la xiriira laga helay gudaha dalka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamtay in gargaarka caafimaad ee loogu deeqay dowladda Soomaaliya oo isugu jira shixnad dawooyin ah iyo agab caafimaad oo hor leh oo looga hortagayo cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ay muhiimad gaar ah u leedahay Soomaaliya. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa iska kaashanaya la dagaalanka iyo xakameynta cudurka COVID-19.
Iyadoo dowladda Soomaaliya bishii lasoo dhaafay ee Maarso ay dhakhaatiir caafimaad u dirtay Talyaaniga si dhakhaatiirtaasi ay uga qayb qaataan dadaalada Talyaaniga loogu ciribtirayo cudurka coronavirus. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee uu ka jiro cudurkan, waxaana wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay dhowr iyo toban kiis oo gudaha dalka oo la xiriira cudurka coronavirus. Xalay ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ah gudaha dalka uu ugu geeriyooday cudurka COVID-19, iyadoo wasaaradda ay ka digtay suurtagalnimo ku aadan in cudurkaasi uu ku dhex jiro bulshada, loona baahan yahay feejignaan dheeraad ah si loo yareeyo khatarta cudurkan dilaaga ah oo in ka badan 1 milyan oo ruux ku saameeyey caalamka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wacad ku maray in cadaaladda ay horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey dagaalkii Walaweyn. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo ka hadlayay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu cadaaladda horkeeni doono dadkii ka dambeeyey dagaal beeleedyadaasi. Gudoomiye Najax ayaa tilmaamay in laamaha ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ay ku howlan yihiin sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadka ka qayb qaatay horinta dagaal beeleedyadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xusay in cadaaladda ay siinayaan muhiimadda koowaad, islamarkaana ay cadaaladda heli doonaan dadkii dembiyada lagula kacay inta ay socdeen dagaalbeeleedyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn.
Annaga cadaaladaan rabnaa, cid walbana cadaaladdaas way helaysaa biidni illaahi tacaala. Cid walba oo dembi ka gashay shacabkii meeshaan deganaa, kii guri gubay, kii laga gubay, kii maaragtay inta dadilay duurka aaday, kii kale magaaladan gudaheeda ku laabtay, intaba waa lasoo qabanaa, cadaaladdaana la horkeena. Idinkan inaad garab nagu siisaanaa rabna. Ma rabna annaga inaana dhahdiin kii annaga noo dagaalamay hebelow iyo hebelow maaragtay naga celiyey, hebelow hebelow noo soo dilay, alla kaas maa la taaban karaa. Haddaa adiga dhahdo gadaashaada marsatid xumahaaga, dadka kalena xumahooda gadaal ay marsannahay, colaadana way soconay. Wax la dilaayana waa islaanta hadda adigaa ii sheegaysay. Faa'iido maan qabnaa annaga.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa dhowaan gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi oo dagaal beeleedyo ay ka dhaceen, waxaana halkaasi ay ka wadaan dadaallo lagu joojinayo dagaalkaasi, islamarkaana dib u heshiisiin loogu sameynayo beelihii halkaasi ku dagaalamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey ugu baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalka degmada Wanlaweyn oo muddo toddobaad ku dhow ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyo wadadega degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo lagu qaboojinayo dagaal beeleedyada ka soconaya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah Soomaaliya. Waxayna waramaya wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Kadiye.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah gobolada dalka, kaasi oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyadoona dadkaasi la dilay qaarkood la gubay halka kuwa kalena la bireeyey. Sheekh Cabdixaafid Maxamed Yuusuf oo ka tirsan guddiga ayaa warbaahinta la wadaagay dhibaatada ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay dhacdadaasi ahayd mid dhammaan ummadda Soomaaliyeed quluubtooda dhaqaajisay, islamarkaana aan sal iyo raad toona aysan ku lahayn diinta iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo istaago daminta colaadaasi kasoo cusboonaatay gobolada dalka.
Dagaal siisa bannaanba muxuu soo kordhiyaa, muxuu keenaa, muxuu qabtaa? Dagaal wuxuu keenaa bes ah inuu qof walaalkaa ah ood shalay wada noolaydeen oo wax idinka dhexeeyeen, beritan aan wada noolaan lahaydeen inaad disho ama uu ku dilo bes ah. Meeshaas ay kugu waajibto cadaab Alle xaggii ka yimid, walaalkaana aad karta adna aad nolosha adduunka inta kaaga dambaysa aadan ku noolaanin, haddaa la yidhaahdo si nabadgelya ama xornimo ama kalsooni aan ugu noolaanin. Intaas keenaa dagaal hor siisa bannaanba, wax kale ma keeno. Dagaalka hadduu waxa qadar ka yahay oo qof muslima lagu ugaarsanhayo, magacana ma keenahayo, sharafna ma keenahayo, wuxuu keenhayaa ciqaab iyo cadaab iyo walaalkaa oo aad wada nooleedeen oo haddaa la yidhaahdo aad weyday unbuu keenhayaa.
Soomaaliya waxa maanta marka ka dhacaya wax loo adkaysan kara maaha, wax la maqli karana maaha, wax la filahayena maaha.
Sayid Cali Cabdi Muxudiin, xogayaha maamulka iyo maaliyadda ee guddiga dib u heshiisiinta qaranka, ayaa ka dhawaajiyey in dad islaam ah ay ku dhaqmaan falal wuxuushnimo ah oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, in aan wax la aqbali karin ay tahay arrintaasi, wuxuuna intaasi ku daray in dadnimada aysan ku jirin dad rayid ah in la xasuuqo.
In maanta arrimahaasi ay nala soo gudboonaadaan ama ummaddii Soomaaliyeed waxaan wax arxangoys ah runtii aan la dhegaysan karin, dhegta u roonayn, qalbiga u roonayn, gobollada iyo degmooyinka dalka qaar laga soo sheegayo. Arrintaasi aad baan uga xumaanay ka guddi ahaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyeysaan xal ma aha. Dad muslinaanu nahay, Soomaaliyaan nahay, abtii aysanaa leeyahay. Waxaan xog ogaal u ahay aniga, waxaan codsanayaa, aan ku baaqaynaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka haddaanu nahay in dagaaladaas arxangoysnimada ah la joojiyo.
Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, ayaa cod dheer waxa uu ku sheegay in wax laga yaqyaqsado ay tahay in qof meyd ah la gubo, taasina ay tahay mid meel ka dhac ku ah dhaqanka wanaagsan ee soo jireenka ah falkaasi foosha xun ee ka dhacay Wallaweyn. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa baaq nabadeed u jeediyey dhammaan beelaha dirirta u dhaxaysa ee ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah gobollada dalka.
In maanta arrimahaasi ay nala soo gudboonaadaan ama ummaddii Soomaaliyeed waxaan wax arxangoys ah runtii aan la dhegaysan karin, dhegta u roonayn, qalbiga u roonayn, gobollada iyo degmooyinka dalka qaar laga soo sheegayo. Arrintaasi aad baan uga xumaanay ka guddi ahaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyeysaan xal ma aha. Dad muslinaanu nahay, Soomaaliyaan nahay, abtii aysanaa leeyahay. Waxaan xog ogaal u ahay aniga, waxaan codsanayaa, aan ku baaqaynaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka haddaanu nahay in dagaaladaas arxangoysnimada ah la joojiyo.
Muddooyinkii dambe waxaa qaar ka mid ah gobollada dalka ka dhacayay dagaal beeleedyo oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
Shacabka Muqdisho ayaa weli ku baraarugsaneyn halista caabuqa coronavirus xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo saartay amaro. Wariyaheena Sakariye Axmed Muuse ayaa warbixintaasi u kuurgalay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay 5 kiis oo la xiriirta xanuunka COVID-19 oo mid ka mid ah uu u geeriyooday cudurka, kuwaasi oo dhammaantooda ahaa kuwo ku sugan Muqdisho oo aanan ka bixin. Waa 12 kiis marka la isku daro shanta ruux iyo 7 kale oo goor sii horreysay laga helay, waxaana wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in COVID-19 uu bilaabay in uu ku dhex faafo bulshada dhexdeeda. Haddaba sidee ayay u dhaqangeliyeen awaamiirta dowladda iyo fariimaha caafimaadka ee la xiriira taxadarka badan ee laga muujinayo COVID-19 shacabka Muqdisho? Gaadiidka BL-ka ayaa si caadi ah dadku u raacayaan, suuqyada ayaa dadku ka dukaamaysanayaan iyaga oo aanan haysanin agabka kahortagga COVID-19 sida gacmogashiga iyo maaskarada afka iyo sanka lagu xirto. Magaalo madaxda Muqdisho waxaa si caadi ah loo kala gadanayaa qaadka oo horay dowladdu ay u joojisay. Gigada diyaaradaha Aadan Cadde ayaa xiran, ma jiro wax duulimaad ah oo ka jira halkaasi, balse doomo dheereeya ayaa la sheegay inay fududeeyeen in qaadka uu soo gaaro Muqdisho kadibna lagu iibiyo gudaha magaalada. Haddaba dadku maxay ka aaminsan yihiin coronavirus?
Waa wax jira wey, wax jira wey, sida caadada adduunka hadda ka socota weeye. Annaguna adduunkaan ka mid nahay, laakiin insha Allah alkariim Allaan ka hoosgelaynaa, Ilaahay baan ka hoosgelaynaa. Ilaahay naguma keeno, subxaana watacaalkaa naguma keeno, isagaa wax walba awoodo. Annagu laa xawla walaa quwata ilaa billah inaan rumayno weeyaan, oan Alla u dhowaano weeyaan, sababtoo ah wax awood oon leenahay ma ay jiraan. Cudurkuna waa cudur jira oo faafaya, weliba si fudud ku faafaya. Marka insha Allah alkariim Ilaahay aan ka hoosgalno, Qur-aanka aan akhrisanno, waxa maaragtay Ilaahay looga fogaanayana aan ka fogaano.
Dalka Soomaaliya waxaan aaminsanahay in macnaha sida loo buunbuuninayo aysan waxba uga jirin, oo Ilaahay subxaana watacaala ummaddan waxa waaye tawakal saarata, Ilaahay tala saarteen inuu Ilaahay ku caawinayo oo Ilaahay ku macnaha uga badbaadinayo cudurka.
Mar walba waxa waaye si aan caadiyin oo mise waxa waaye kabadbadaysa ayaa dadka ummadda looga badbadinayo iyo warbaahinta ay u adeegsadaan ayagoo saad u buunbuuninayo. Taasna waxaa leeyahay cudurkaas Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta muslimiinta oo dunida dhaafiyeeda ku nool Ilahay ha ka badbaadiyo. Mafahante? Ilaa hadda aniga magaalka intaa joogay mana arkin qof oo fid cudurkaas la sheegayo oo ku dhacay ama qabo. Haddana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baraa inuusa itusinin.
Ma u malayo in qof hal wadin oo Soomaaliya xitaa oo jooga Muqdisho inuu ku dhaca coronavirus.